Ma nagu jirto, qalad waa la geli karaa. Aniga wax qalada oon gal ma jirto. Xaq baana u leeyahay inaan isdifaaco. Waddankan aan joognana waxaa ka jiraahay waxa waaye garsoor cadaaladeed ee ma aha gaal iyo muslim ishaysta. Qodobaa shaqaynaya. Hadalkaasuna wuxuu ku socdaa walaalaha iyagu ku fekeri kara ama ku fekeraya in ay dhahaan gaal ayaad uga hiilinaysaa. No, arrintan Soomaalinimo, walaaltinimo ayay ku dhammaanaysaa hadduu Mahad uu qeybtiisa ka soo baxo, uu maaragtay ee uu yiraahdo beenta uu igu abuurto uu caddeeyo, ama hadda malaa'ig ma ihiyo uu maaragtay soo bandhigo caddeymihii saxda ahaa oon biyo ku baraxnin oo intusaayo oo calaashaan. Sababtoo anigu waa ismaldihi karaa, been baan idiin sheegi karaa moogta. Soo caddaymihii waa inuu keena marka haddaan been sheegayo. Marka adigu miisaan labada wax, adoon asna u hiilin, anna ii hiilin, oon eex samaynin, gaalna aan eedaynin, garsoor baan la raacayaa baan ku iri. Haddii walaalkeen wuxuu sugaynaa dhowr casho, hadduu samayn waayo kadib, insha Allahu tacaala boliiskan la ogeysiin doonaa. Arrintaasina waxay aadi doontaa garsoorka Norway. Waxa waaye arrin aan la qaadan karin, laakiin adinka naftirkiina, insha Allahu tacaala, horumarka waddankeenna waxaan aaminsanahay in aan nimid xilligii iscafinta. Afka ma aha aan runta isu sheegi lahayn, aan waxa ka wada hadli lahayn. Arrimahan oo kaleeta ani horumar baan u arkaa. Adigu haddaad u aragto in sumcad xumo Norway kusoo biirtay ay tahay, may, anigu waxaan u arkaa horumar, sababtoo markay wax bilowdaan meel bay ka bilowdaan, kadibna laga munaaqashoodaa. Marka laga yaaba mustaqbalka inay noqoto xalkii Norway in la yiraa oo la isticmaalo. Marka Mahad baana sabab u noqon kara xalkii Norway, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baad u mahad.